Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dib u dhiska laba wado oo mara degmadaasi. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Zaynab Xaadow, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Wadadan oo ku taala degmada Shangaani ayaa ka mid ah wadooyinka halbowlayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wadadan oo muddo dhowr sano ah burbursanayd ayaa waxaa dib u dhis ku sameeyay maamulka gobolka Banaadir, waxaana dhowaan xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona uu ugu magac daray abwaanka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Timacade. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed oo la hadashay Somali Cable ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay mar walba u adeegaan shacabka, dhismaha wadadan iyo wadooyin kalena ay sameeyeen, waxayna shacabka ugu baaqday in ay mar walba la shaqeeyaan.
Wadadan waa wado isku xirta waqooyi iyo koonfur ee ku taala degmada Shingaani ee aadaysa wadada Cabdicasiis Kaaraan, oo bulshadii oo dhan wadadan ay wada maraan. Sida ogtihiin, wadooyinka qaarkooda xaalad amni ayay ku wada xiran yihiin. Wadadan way furan tahay, waxaana ku adeegta bulshada, hadday noqon lahayd baabuurtii dhagaxa sidee dhismaha, hadday noqon lahayd bajaajyada oo shacabka loogu adeego, hadday noqon lahayd caasiyada, hadday noqon lahayd shacabka caadiga ah ee aadayo adeegoodii kale. Wadadan marka ugu horeysa roobka hadduu da'o aad ayuu u burbursanaa, biyaha fariisan jiray, wuu go'i jiray. Hadduusan roob da'inna karkeeshinkiisa ayaa aad u badnaa oo dadkii ma mari karin bajaajyada. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan mudnaanta ugu horeeya siinay shacabka. Waxyaalaha asaasiga waa shacabka. Sidoo kale wadooyinka aad ayaan mudnaan u siinay. Wadadan waxaan aragnay inay aad ugu dhiban yihiin bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, baahi badana loo qabo. Markaas ayaan diiradda waxaan saarnay wadadan inaan dhisno. Sidaad ogtihiin, wadooyin badan ayaan dhisnay. Hadda wadooyin badan ayaa ku socota dhismo oo dib u dayactir lagu sameynayo, dhismo ku socdo.
Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta iyo shacabka isticmaala wadadaasi oo Somali Cable la hadlay ayaa maamulka gobolka Banaadir ugu mahadceliyay dhismaha wadadan, iyagoona sheegay in horey markii ay burbursaneyd ay dhib weyn ku qabeen.
Ku faraxnay hasha waddo oo yani amarayn oo ahayd oo cariiriga ahayd. Hadduu roob da'o meelaha marnaa waa jirnay. Waddadan maadaama oo la dhisay gobolka Banaadir, madaxda kulli waa ku mahadsan yihiin.
Meeshana xeebta haddoo roob yimaado kalaa biyaha fadhiisan jiray, dhibaato badanaa ku qabnay waddadan, laakiin hadda xeebta alxamdulilah.
Waddadan ku nasanay, dowladda ugu mahad celinaa gobolka Banaadir, maadaama aan canshuur bixi aan nahay. Jidadka marka munaasabadda dowladda ay dhigaysana, jidadka xiranna waa in naloo furaa, oo markii munaasabad dhamaato jidka waa in la xataa laga qaado.
Iyo maanta seeta horto laba farqiyaa u dhexayso. Awal waxay ahayd waddo jaam badan, jajabsan, oo xitaa meelaha qaar ay biyo degaan. Hadda laakiin maasha Allah, gobolka Banaadir waa howl fiican oo qabtay, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Marka haddeer waxaan aad ugu faraxsannahay waddooyinka la dhisayo iyo horumarka socda gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolka Banaadir, meel kastaba ha ahaato, hadday waddooyin tahay, hadday bilicda tahay, hadday meelaha taariikhiga tahay. Ma dhismuhu ma yara iyo maaragtay horusocodku ma yara.
Wallahi socodkeedii hore socodkaan isku mid maahan. Hadda waa meeshaan rabno si degdeg aan ku tegaynaaba, waddooyinka burbursanaan ka soo leexanayna, ayadaa ma soo raadsanaaba, sababtoo ah meeshaa rabtid si degdeg aan ku tegaysaaba. Marka saas darteeda marka hore biyo fariisay ahaa jirtay, dhib badanaa lagu qabi jiray, laakiin hadda meeshaa rabtid daqiiqada ku tegaysaa, maasha Allah.
Yaa jiray, haddana way noo fududaatay oo hadda Shingaani markaa soo rabto ciyo waa imaane.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa aad diraysa maxay?
Kuwa hadda jajaban oo kale in loo dhiso.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay in uu dib u dhiso laba wado oo muhiim ah, kuwaasi oo ku yaala degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis, kuwaasi oo uu xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.